Walaalayaal, idinkaa afi ah, idinkaa maanta afhayeeniya ah, idinkaa ii hadli kara.
Badda qaska. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay caawisaan. Waxaan aada mahay walaalkay Bilaal oo aan shalay dartiis u dhaawacmay oo dhibkan ii gaaray.
Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaaseyt waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaaseyti tigid inaan u gooyay.
24-kii saac lasoo dhaafay waxaa taagneed arrin la yaab leh oo ku saabsan dhaawacii loo geysan jiray Bilaal Bulshaawi weliba yar kaleeto oo isaga la socday xilligii Muqdisho oo ku sugnaa, inkastoo hadda labadoodaba ay Turkiga ku sugan yihiin. Haddaba yarkii ay afka furtay isagoo le Bilaal Bulshaawi wuxuu iga dhacay lacag lagula talagalay in isagii aniga nula daaweeyo, qeybteedii iyo qeybtiisa ayuu qaatay, Turkiga ku aaday. Subxaan Allah. Haddaba arrintaas ayada ayaa raashi ka bixi doonaa. Haddii aad tahay ugu horreynba qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like, si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadda gaar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaa ogeedeen, dhawaan Muqdisho waxaa lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi oo ah wiil TikTok caanka ah, kadib markii xabadda qeybta halkan ah loogu dhuftay asagii yar kaleeto. Haddaba yarkii kale afka furta marka wuxuu leeyahay Bilaal Bulshaawi lacago badan buu dhacay oo qeyb ka ah lacagahaasi lacagtii aniga liigu talagalay oo dadka iisoo aruuriyeen inaa isku daaweeye.
Waadi salaam, meel walbaa joogtaan. Magacooda waa Kazoorla. Waxaan ahaa yarkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi. Waxaan ku xanuunsanahay dalka Turkiga, waxaana iga jirtaa xabadda qaska. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay caawisaan. Waxaan aada mahay walaalkay Bilaal oo aan shalay dartiis u dhaawacmay oo dhibkan ii gaaray. Wuxuu aruuriyay inaysan waxba iga soo gaarin lacag ku dhawaada ayaga 12,000 oo doolara. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana waxaa u baahanahay garabkiina, waxaana idinka rajeynaya inay garab istaagjoogtiin, insha Allah biidnillahi.
Sidaad maqashaan, waxa uu leeyahay lacagtii lagu talagalay in aan isku daaweyno weliba qeybteeda ayuu leeyahay, qeybtiisa 12,000 oo dollar eed, 12-kii kun iyo tiisan isku darsaday ayuu Turkiga ku aadoo leeyahay. Waa siduu yarkaan leeyahay. Dhammaan Ilaahay ogto wixii naga qarsoon anaga. Qofka biniaadamkana qaad waa ka dhici karaa, qofka biniaadamkana xoolo jecel waa uu qaadi karaa. Marka Bilaalna aynu daawana. Marka weliga adiga qofka wax eedeynaya lama fiiriye, sidoo kaleetana waxaa la fiiriyaa qofka kaleeto ee la eedeynayo.
Finayo walaalayaal, idinkaa afi ah, idinkaa maanta afhayeeniya ah, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryayaa, inta asaa Soomaali iiga soo tegay.
Hadalka fara badanaan la ii ogoloon. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Aadanna run ahaantii lama wada qancin karo oo hadal lama wada deeqsiin karo, laakiin muhiimadda waxaan ka abaari doonaa waxa meesha yaallo iyo sababaha la iisoo ataagayo waxa ay yihiin. Ku dhaawacmay magaalada Muqdisho gudaheeda. Runtii waxaa jiraan dad fara badan oo Ilaahay ku daraaday tuhunadu ay ku tiidsanaayeen oo la tuhunsanaa. Dilkayga ama dhibaatadii isoo gaartana kama fogeyn dad aniga ii dhow iyo dad ayaga u dhow kamaysan fogeyn. Dhibkana cidda ii geysatana run ahaantii anigu hadda kama hor dhacayo, kamana sheekeynayo, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay rag basaasiin ah oo cadowga u shaqeeyo in ay ku jiraan social mediaha sida TikTok, Facebook, YouTube ba intuba inay ku jiraan. Sida aniga aan dowladda ula shaqeynaya ayaa sidaasi si lamid ah cadow waxaa jira la shaqeeya, dad caana oo la shaqeeya cadowga nacamleeyana u ah oo basaasiin ah ayaa jiraan. Ayaguna laamaha ammaankana waa la wadaagna, waana la wadaagi doonaa insha Allah. Intaas haddaan ka tago, tan koowaad waxay tahay waxaa soo hadlay Mawlid oo sheegay in aan anigu u diiday tigid. Ilaahay kuma samdaraadee magaaladiina Istanbul uu joogo kuna dhibaateysan yahay. Horta hadday noqoto dhibaato, labadeena dhibku waana wada qabnaa oo aniguna waa dhibaateysanahay, cisbitaalaan u baahanahay, caafimaadkaygu weli waxbaa ka dhiman, sidii aan kusoo baxan weli dadaan dulsaar ku ahay oo meel ma degani. Muhiimadda marka waa intaa. Tan koowaad waa kasoo baxna. Tan labaad.
Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, idiin waydax, si waadax ah aan idinkugu sheego arrinta meesha ka jirto. Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaaseyt waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaaseti tigid inaan u gooyay, tigidkiisa u go-anna inuu tigid soo goostay uu soo baxay. Sababaha uu usoo baxana waxaa waaye dadkii shalay aan sariirta ka saarnaa waayey oo beenta iyo qubxiga iga daba waday oo i aflagaadeynayay oo shalay soo basaasayay meesha aniga aan fadhiyo in lay dhibaateeyana raalli ka ahaa ayaa ka dambeeyay ninkaneeti inay tigid u gooyaan kana dhaadhiciyaan inuu dhinaciisa kale uu lacaga ka aruursado si uu hanti kale oo u helo. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay anigu waa sax, waan soo fariista, waxaan idhaahday hala isoo caawiyo, waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah, wixii la ii awoodo halaygu soo taakuleeyo. Waxaa jirtay live ah aniga iyo walaalkay Ayuub Carla aan soo wada fariisanay. Livekaasna waxaa iga soo gaartay lacag 5,000 ah. Shantaas kunna markii laga gooyo servisyada iyo waxyaabaha kale oo ka go-ayo, waxaa si toos igu soo gaaraysay lacag 4,000 iyo jajab ah. Alxamdulilaah, 4,000 iyo jajabna waad ogtihiin dad isbitaal ku jira, Ilaahay kuma daraadee, u baahan service, u baahan wax walba u baahan, waad dareemi kartaan waxa kaga filnaan kara 4,000 iyo ama waxa kaga soo hari kara waad dareemi kartaan. Qofka caqli leh ayaa ogaan kara $4,000 inay waxba tareynin. Waxaa jirto linki aan sameynay oo qof walbuu yiraahdo waa kusoo caawinaa, meeshaas wax ku dir aan dhehaynay, oo GoFundMe la yiraahdo. GoFundMegaasna lacagta soo gasha si live aad u arki kartaan, profilkaygu saaran yahay, waad ku dhufa kartaan. GoFundMegaas lacagta ku jirto waa lacag $1,000 iyo dhowr boqoloo doolar, waa $1,200 ku jirto. Hadday ugu badatana waxa naga soo gaari lahaana waxay noqon lahayd $1,000 ilaa $900 naga soo gaari lahayd. Inta kalena canshuuro iyo waxay ku gogo'i lahayd iyo taaj iyo waxyaaba noocaas ku gogo'i lahayd. Cilada keentay in ninkan uu hadlana waxay ahayd lacag yarida oo annaga inaanan waxba meesha aanan ka helin ayaa waxaa keentay in fursad looga sameeyo oo la yiraahdo ninkanit hadduu waxba uusan helin adigaa lacag sameyn kara ee waxaad sameysaa sheekadaas abuur. Ninkaniti horta xaqiiqada haddaan idiin sheego, cid wax u diida horta haba yaratee maysan jirin. Anigana kama soo tegin, asiga iga soo tegay oo anagoo gurigeyga joogo oo wada joogno, wada sheekeysanayno, waxba naga halaysnayn ee dhalinyaradu nala wada joogaan ayuu baasaboorkiisa qaatay, wuuna soo baxay. Xataa dhowr maraan waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan daba kacay, waan wacay, wuxuu yidhi waan danaysay, dantaada raaco. Dhalinyaraan u diray, waxay yidhaahdeen ninkaasi tigiduu goostay, Bilaalow tigidkaaga kansalo. Tigidaan ani u gooyey aan haayay, tigidkaaga kansalo, ninkaas tigiduu goostay. Danta laga lahayna intaasay ahayd. Waxaan u diray dhalinyaro kaloo la deganaa jiray, waxay igu yidhaahdeen isla hadalkii igu soo sheegeen. Hooyadiisaan u tagnay, hooyadiis ayaan u tegay, waan u sheegay arrinta jirto. Waxayna ii sheegtay hooyo kheyr Allaha siiyee, waxay igu tiraahday wuu ku imaanayaa, qaladkii uu geystana asaa kasoo laabanayo, wuuna ku raaligelina. Hooyo iyadoo afkeeda iga tiri, mana beenna ka sheegi maayo. Hooyo dhib malaha ku dhahay, ninkaasi shal waa isla dhaawacnay, isbitaala kasoo wada baxnay, maantana inaan kala harno ma aqbalaayo, wixii dhaca ha dhacaano, waa inaan israacnaa. Annagoo intii isku og ayaa waxaa dhacday xaafadeeda iska imiday habeen maalinkii labaad adi war waxaa isoo gaaray inuu bixi doono. Waxaan raadiyey dhalinyaradii kale ee ugu dambeysay la joogaan raadiyey, waxay igu yiraahdeen annagu xalay noogu dambeysay, mana naqaano meeluu aaday. Waayahan ku yiri maamadan wargeliyey inuu bixi doono. Hooyadiiyaan raadiyey, hooyadii markaan u sheegay maalinkii dambaan waxaan statuskiisa ka arkay inuu baxaayo, tigidkiina sax uu yahay. Weli intaasna tigidkiisa koran u hayo, gacantan ku hayay, oo tigidka xataa waan idin tusi karaa, tigidkiisa iyo magaciisaba waan idin tusi karaa. Hal mar, hal mar, xyar xyar ii dulqaata. Ha may Waa ticket cancelled waaye.